Haatanna waxa uu ka mid yahay aqalka odayaasha looga taliyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa waraysiga la yeelanaya Cabdifitaax, waraysigiina waxa uu dhacay sida tan.
Dooni doonaa marka ugu horeysa, mise waxaad doonaysaa inay nabaddu marka hore ay beelahan Somaliland ka maqan ay nabaddu marka hore ka horeyso shirbeeleedka?
Shirbeeleedka iyo nabaddu siyaabo fara badan bay isugu xiran yihiin. Bilxaqiiqa iminkana haddii aan waxaan is leeyahay dadaal badan loo yeesho, shirbeeleedkiyo waa la iswaafajin karaa nabadaba. Waynu ognahay mid weeyaane, xagga nabadda shirar badan baa socda xaggan galbeedka Hargeysa iyo barigaba. Shirarkaasoo dhan ujeedadoodu iyo biishuudkoodu waxa weeye waa sidii nabad loo dhalin lahaa. Dalal badan baa ummadda qabtay muddooyinba kulligeen aynu wada ognahay oo in saxa saxa nabadeed ay jirtay. Dagaaladii weynaa ee sokeeye ee ayaan darrada dalkeena ka socday intii muddaa, waxaad moodaa inay soo sidooda dagaaladii ama isagaba soo dhammaadeen, ama dadkii dagaaladii laga daalay ha noqoto ama dadaal loo gala ha noqoto, cid waliba, beelaha laftigooda, dadweynaha, odayaasha, dowladda, cid waliba, dad badan oo iyagu isu diray oo dibad iyo gudaba ka yimid, hawl badan baa nabadda loo galay. Cid waliba maanta luqadii nabadda way ku hadlaysaa, inkasta oo aad moodo qaabkii loo dhalin lahaa in waxoogay aragtiyo kala duwani ay yarahe jiraan, ay muuqmuuqato meelana iminka aad moodo in wax ka dhacdhacayaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan waxa yaryare meelaha qaarkood ka dhacdhacayaan ma yeelanaya meel ku baxayso, laakiin wejigii ballaarnaa ee siyaasadeed ee kii hore lahaa ma ay lahaa. Marka iyaguna inaan ugu sii fidin wax la soo afjari karaa ay noqoto. Aad bay u wanaagsanaan lahayd marka shirbeeleed la qabanayo in ummadoo dhan isku wada yimuun tahay, iyadoo ay nabadii dhammaatay oo dadkii muxuu ahay turxaan bixina ay timid, in marxaladkaas noqotay marxaladda la idhahda loo gudbayo inagoo wada jira aynu gudubno. Aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd. Maalin dhaweyto oo su'aal noocaana la weydiiyena waan jeclaan lahaa inaan anuguba nabadoo si rasmi ah u dhammaatay oo u soo afxirantay oo la soo afkartay, dabeedna shirbeeleedku muxuu ahaa uu dhaco. Haddaba su'aasha shirbeeleedka marka laga hadlayo, arrinta shirbeeleedka waxaad moodaa in jaraadkii aan ku akriya doodo badan oo laga soo jeediyo. Dabcan wixii weyn ee nolosheenna iyo dhaqankeena siyaasadeed iyo jiritaan saameynayaba waa iska dabiici in ay dood ka dhalato, in aragtiyo kala duwan laga yeesho. Balse markaynu horta shirbeeleedka hadlayno, shirbeeleedku waa ilaa iminka waqtigan aynu joogno waa qaab qura ee aynu hayno ummaddu min waqti aynu ku asaasnay Somaliland laftigeedu shirbeeleed buu ku asaasnay, waayo ilaa iminka axzaab iyo ururo kale oo dadweynaha mujtamaca aynu ku noolahay ka wakiil noqon karaa oo abuuran oo loo ururadaa ama axzaabta ayaa dadweynihii ka wakiileh ha isu yimaadeen muddo markii la joogaba, ama waxa la yidhahda mandate ama ogolaansho ama wakiilnimo ka haystaan dadweynaha ma jiraan. Dee qaabkaynu dhaqanahay ama u dhisanahay waa kaa aynu naqaano. Marka dad badan shirbeeleedka wax ka sheegayaan, aynu xusuusanno ilaa imanka shirbeeleedyadu maxay horta ama ina tareen ama ina yeeleen. Shirbeeleedkii ugu horreeyey wuxuu ahaa markii dalka la soo galay 90-kii, kii lagu qabtay Berbera. Waa muddo dheer ma qaadan ee markii SNM dalka soo gashay beelihii cirifyada iyo kulli iyo dalku la isugu wada yimid muddo yaroo gaaban. Shirbeeleedkaasi laba arrimood buu lagu goostay. Mid waxay ahayd beelaha Somaliland, dadweynaha Somaliland ku noolay inaanu kala aargoosi iyo colaad iyo dhibaata aanu keenin, oo wixii aynu ka digtoonaan. Hadda markaa waa markii dalka hore la soo galaba, koonfur inay saa noqon doonto lama ogin, oo waqooyi inay saa noqon doonto lama Somaliland markaa.
Waqooyi baa la oran jiray, lama ogeyn. Haddana waxaa lagu goostay in halkaa nabad galo, beelihii odayaasha halkaas isugu yimaadeen. Ta kale waxaa la goostay bal wixii aynu ka yeeli lahayn xidhiirkeena koonfureed aan ka tashanay, aan Burco isugu nimaadno shirka baa la yidhi. Labadana wuxuu ma ahayn, aad baa looga faa'iiday shirbeeleedka. Kii labaad wuxuu ahaa kii Burco la isugu yimid 91-kii, 1991-kii baa ahayd. Waxaa ka dhashay Somaliland baa ka dhalatay, shirbeeled bay Somaliland ka dhalatay. Marka runta loo dhaco, waa wax taariikhdeeda laga wada dhereysaya oo Somaliland aynu maanta hareeraha ka taaganahay ee aynu doonayno inaan jabin, ee aynu doonayno inaan dhicin, shirbeeled buu ka dhashay. Dabeedna golihii dhexe SNM ama ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed wuu ogolaaday, balse shirbeeled bay ka dhalatay. Wuxuu ahaa ma wuxuu ahaa wax lagu intifaacay mise wuxuu ahaa wax lagu khasaaray? Wuxuu ahaa wax lagu intifaacay. Aad bay u muuqataa. Kow, dowladdana waa lagu dhisay, calankana waa lagu taagay, dowladna waa lagu abuurtay, madaxweynena waa lagu doortay. Dowladaha ama ururada la doortay inay shaqadooda si wacan uga soo baxaan iyo inayn uga soo bixin waa arrin kale. Balse marka shirbeeleed laga hadlayo, shirbeeleedku waxa weeye dadka wakiila dadweynihii uu ummadoodu ku kalsoon tahay oo isu timid oo u arrimisay. Labadaa shirbeeleed kuwaas ahay. Kii saddexaad wuxuu ahaa kii la isugu yimi Sheekh, magaalada Sheekh, ee shaqaaqadii ka dhacday Berbera ama dalka intiisa badan markaa ka jirtay, bada ka socotay, si wanaagsan wanaagsan loogu soo afjaray, gacanta la isku saaray, aayatiinkeena aan ka tashanay la isugu yimid, wixii naga yaraa gilgilmay Boor baa loo ballamay. Kaasina waxbuu anfacay ee waxba ma xumayn. Dee kii Boorame ugu dambeeyey la isugu yimidna waaba kan dowladda maanta ku dhisanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qarannimadeenu ku dhisanay, golayaasha baarlamaanka, guurtida, dowladda, madaxweyne ya ee aynu maanta wax ku nahay ka kulligeenba. Dee waa tii uu ka dhashay shirbeeleed baa dhaalay oo keenay. Waa hagaag, miyaynu ku khasaaray markaa mise waynu ku faa'iiday? Jawaabtu waxa weeye, marka run loo hadlo ee daacad loo hadlo, waa lagu faa'iiday. Arrinta labaad waa sidii aan horta idhiye, marka war dee shirbeeleedyadu ilaa imanka waayo arag aynu ka soo aragnay, waxbay kharibina, waxbay tareen. Amase waxaad odhan kartaa mid waliba wakti arrin marxalad aad u adag la marayay oo haddii aan markaa la qaban oo ummaddu isu iman oo mujtamacu isu iman oo aanu meel isu jihayn ay ugu adkaani lahayd, haddii xaaladda iska sii taagnaato aynan garanayn wax dhici lahaa, ayuu shirbeeladku naga saaray. Shirbeelad macno kale ma waxay ummaddii isu timaada oo mar kale waxeedii bal iyadu toosisata ahdaa. Waa hagaag. Arrinta kale ee khusaysa shirbeeleedka wey, wuxuu dhan waxay ku saabsan yahay shirbeeleedkan iyo mawduuca kan iyo nabadda iyo arrinta kale waxa weeye, haddii shirbeeleedyadu sida ahaayeen, dee bani aadmigu wuxuu isku ogyahay axdi iyo bal axdi qarameedka waxaa loo dhigtay oo haddii qubuur leeyahay, haddii bele leeyahay, haddii degaamo leeyahay, haddii dadweyne leeyahay, dadku wuxuu distoorada, axdiga qaranka, waxyaabaha noocaasoo samaysta dee uu xidhxidhaan uu ballan leeyahay. Markii la samaynaya la yidhi war haddii waktigu marka uu gaadho muddada aan waxa noocaa iyo noocaas dhicin, masalan aan doorashooyin iyo intikhaabaat iyo election iyo axzaab iyo dastuur la gaadhin, waxa inoo ballan iyo axdi qaranka lagu qoro inoo ballan. Dee sidaa la yeelo oo guurtigu isugu yeelo, sidaa la isugu yimaado, ballan bay ahayd. Cid hadal ka keentay iyo cidtii waa laga daayaa saa la yeeliyo sidaa hala yeelo ma jirin. Waa waktigii ballanku taagnaa. Marka waxaa la yaab leh oo la yaab leh, maxaa marka uu waktigii yimid ee muddadii la gaadhay dad badan hadal u keenaya odhanaya shirbeeleedka u dhaleecanayaane loo odhanaya shirbeeleed ma suurto galo, inooma fiicna, miyaynan ka korin? Dee waakaasi waa kii ballankii axdigu inoo marayay. Maxaad markaa u sheegi weyday? Maxaad markaa odhan weyday waktiga haddaynu gaadhay shirbeeleed uma baahnina aan qaabkaa uga waran? Waxaa ka sii yaab weyn, waxaa ka sii yaab weyn Markaan marka jaraa'idka eega ee dadka shirbeeleedka dhaleecaynaya iyo wax ka sheegaysa, qof waaxida oo qaab kale oo ka caafimaad loo ummaddu isugu timaada sheegaya ma jiro. Shirbeeleedku unbuu wax ka tilmaamayaa oo duraya, balse wax baaniya oo qofna odhanaya halkaa ha looga wareego weli aan usheeda kuma dhicin. Dee garan maayo inaan qaldanayo in kale, kolliba kumaan arag tirin, laakiin waad arkaysaa in olole lagu wado in beelihii deegaanka raacsanaa. Marka kolli waad isweydiinaysa soconaysaa, tolo bahashu xaggay ka socotaa, maxay ka socotaa, sidee bay tahay? Haddaba anigu waxaan leeyahay, nabadduna waa muftaaxa, shirbeeleedku waa meesha ummaddu isugu iman karto. Shirbeeleed sidaynu sheegaynay, dadku iyagoo mandate wata cusub, haddii gole la doorto ama ummad la doorto ama dowlad la doorto ama gole guurteed la doorto ama mid badan ha noqdo, waa caadi. Wax walba dee muddaa lagu doorto oo lagu siiyey mandate, muddada wad. Muddada hadday dhammaato, ama waa dadkii mid cusub lagu dhiibaa, ama dowlad sidii kale ummaddu ay ayaga uga tashanayso ay uga tashtaa. Saddexdeeda gole maanta, ama baarlamaanka iyo guurtida iyo xukuumaddu intuba, waxay la tahay mar waa la kordhiyey. Marka waxaa loo kordhiyey duruufo adag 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 dalkana way haysteen, waa dhab, balse ahaatee waktigaa laftigiisa meel looga wareegaa la waayey. Waa la isku wada raacsanaa oo saddexdu kumay kala qaybsanayn. Tii muddaa laga soo wareegay dee un kabaxshaabay maaha oo halkii un dee laga sii miisi maayo. Beri dhaweyto oo madaxweynuhu ka hadlayay dabaaldegii shanguuradii aynu muxuu ahay Somaliland abuuritaankeeda, khayradii uu ka hadlay, wuxuu berigaa la kordhiyeystay, waxaa laga dhigay loo ekeysay inay wax xaaraana ay tahay ama qaad ay tahay ama golayaashu iska rumaysteen. Ana waxaa isleeyahay taasi ma ay fiicnayn, sababa dhowra midna umay fiicnayn. Mid way horta axdiga qaranku siduu ahaa markaa muu odhanaynin hadduu dhammaado hala kordhiyo, waa dhab oo 2 sano xilku eg, balse si cad oo muuqata baarlamaanku muu odhan axdiga qaranku lama kordhin karo. Ma jirin wax qodob ah oo haddii duruuf la fahmi karo oo macquul ay timaado wax u diidayey oo negative ah oo odhanaya lama kordhin karo ma jirin waktigaa. Waa qodob. Midda kale waxaa la consensus ama wada jir. Haddii dadku iyagoo wada jira ay u arkaan duruuftooda markay eegaan in waxyaabaha qaarkood aan laga maarmayn, dee ummadda way bannaan tahay. Laakiin waxa weeye ummaddu in marka waxa weliba isku ummadda inteeda badan isku dee wada raacsan tahay tahay. Kollay saddexdan gole ee xilku saaraa waktigaa isagaa ugu wada muuqatay in kolleyba wax lagu daro duruufaha jira dartood. Marka aniga ilamay xaaraan ilamay ekayn legitimacy marka la yidhahdo waxaan political legitimacy ama yani anigu wax xaaraana kolleybana. Midda labaad dee waa in dadoo madaxweynuhu waktigaa muu odhan waa laga daaya inuu kordhinina waa xaaraan, ee markii ay dhamaatay tii kala joogtay ayuu beriga xaaraan baa lagu kordhiyey. Aniga lama qurux badnayn, lama qurux badnayn, erey meesha ku jira maaha. Kolleyba maxaa dadka niyadda ugu dilaysaa? Maalin farax baa ahaydeen dowladdaada intaasoo dhisan, nololba dad baad xukumaysaa, dad baa la xidhaya, dad baa la wadaa, dad baad xukumaysaa. Haddaad markaa leedahay xaaraan baa ku xukumaya, dee aniga wax ila qurux badan may ahayn. Yarkii soo dhaaf waxaan ugala jeedaa war haddii markaa tii hore ama xaaraan cidi u arkaysay ama duruufba inagu dhalisay, dee mar walba ma aha ya inaynu tii uun daba joogno. Marka waxaa war anigu inagoo niyadsan oo wada jira wixii aan isku wada raacsannahay ee kuwa socono ee iyo horta dan inoo ah, ana waxaan leeyahay niyadsan ha lagu galo shirbeeleedka, ha la isugu yimaado. 4 bilood baynu haysanaa, wakti fiican baynu haysanaa, nabaddu way soo hor yeelatay, shirar badan baa ka socda bari iyo galbeedba. Ya anigu waxaan aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay haddii lala yimaado niyaddii loo baahnaa iyo rabitaankii iyo Dooniinkii la doonayay inaynu nabadda dhalino, inagoo wada jira aynu u gudubno marxalad labaad. Wax kastaba marxaladaas ha noqoto, ya cid kastaaba ha ku soo baxa. Anigu waxaan arkaa wax la samayn karo inay tahay oo aan la sabotage garayn ama aan hoosta laga go'in. Haddiise ay noqoto inta muxuu ahaay sidii dawacadii tiri, muxuu ahaay, wala reelaa ma guuro, intay yeesha noqotay. Ana waxay la tahay haddii niyadsami lala yimaado dhinac kasta, dhinac kasta, jawigeedii wuu abuuran yahay, waktigeedii wuu joogaa, ummaddu runtii waa u dalbanta, waana u diyaar. Nabadna waa la dhalin karaa 4-taa bilood si niyad samayna, shirbeelaad xalaala. Anigu shirbeelaad xalaala waxaan u jeedaa sida uu macnihiisu yahay in ummaddii degaamadii dalku isu yimaadaan, iyagu dadkooda soo doortaan. Haddii kale dee ma aha, haddii qaar kaloo iyaga se gacan loo dhigo, ya dee ma aha, waxa weeye mid xalaala ma noqdo. Markaan ka hadlay xalaasha, legitimacy baan ka hadlaya. Mid hor leh oo isugu yimaadaan dad hor leh, iyagaa beeluhu ikhtiyaar u leh inay dadkii hore ku soo darsanayaan, inay shirka uga qayb gelayaan, inay uga qayb gelayn, qolo walba soo tashato, si xalaala la isugu yimaado. Anigu saasaan
Waad ku mahadsan tahay. Su-aasheeda labaadan doonay mudan inaan ku weydiiyo waxay tahay in aad ka mid ahayd xubnihii golaha baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeday sharcigan cusub ee cumilada ah, adigoo ku doodaya inaad khabiir ku tahay sicir bararka. Dadka qaarkiina ay yidhaaheen wuxuu aqoon sare u leeyahay mudanuhu dhismaha dhaqaalaha horumaray galbeedka, waxbase isagu kalama socdo dhismahan dhaqaalaha yabyabka leh sida Somaliland. Wax ma nooga sheegi karaysaa?
Dadka qaarkii waa horta marka hore anigu ma ogo, kama warqabo muxuu ahaye marka leeyahay dhaqaalaha waxba kama oga. Waa yaab bay leedahay. Waxa weeye dee dhaqaalaha Soomaaliya markay horta timaado, dee oqoon laga hadlayana, dee waxaan malaya taa ku tiigaamaya wax la daframo, dee wax shahaadaad laga caalamku dee wuu ku dhaqmaa haddaynaan dee dafraynin. Waana fiilkayga ama dhaqaalaha dhinacaan sii bartay dhaqaalaha guud ahaan maaha, dee specifically wuxuu ahaa muxuu ahaa 64-kii baan dee ku qorayay monetary policy iyo central banking in underdeveloped countries aan ku qorayay thesiskayga MA ku qorayay. Waxaa laga joogaa dee muxuu ahay 30 sano igo intaasoo dhan muddada aan jaamacadda ka soo baxayn ilaa imanka, muddadii aan imika intii jabadda ku jiray mooyaane, dhaqaalaha Soomaaliya baa anigu gacanta ugu ayuu ugu weynaa. Maraa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maraa wasiirka ganacsigaha, maraa qorsheynta qaranka iyo qorshayaasha dhigi jiray. Marka qof kale lala socdo, anigu dee garan maya haddaan anigu la socon qofka kale ee la socda. Waxay la tahay taas waa marka, balse aqoontaba meel iska dhig, wax lagu sii xiiqo iyo wax shahaadaad loo sheegto iyo wax cilmi dheeraada loo sheegtaba meesha kuma taalo. Soomaalida qaar baa waxa Soomaalida waxay ku maahmaada: haddii lagu sheegana waa la is shareeraa, haddii lagu shareerana waa la is sheegaa. War dee golaan ku jiro meel baan imid oo markaan arkay baasha indhaha laga ridayo, ya dee dadku way ku waajibaysaa. Marka waryaa in la yidhahdo waxa aan aqoon ku hadalno mali anaa kaligaa qaad, xaashaa kala mali, ummad fara badan baa taqaan. Midda labaad, marka laga hadlayo sicir bararka laga hadlaya ama waxaan inflation lagu yidhahda afka ajnabiga, dee taas waxaan malaynaya in cilmi sare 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 iyo shahaadaad sare iyo u baahnayn. Waa daahirad ama phenomenon aad iyo aad dee dunida uga dhacdo, loo yaqaano oo aad u aan qofka u baahnayn inuu dhaqaaliyaha noqdo, in waxa abuura iyo waxa kiciya sicir bararka, inflation, hyperinflation, waxa kiciya waxaa weeye dadka caadiga ee dee dunida jooga, dowladda badan bay ka dhacdaa oo waa la xakamiya, siyaasad baa loo leeyahay wey. Taas kolleyba in la yidhahdo sarifle iyo ganacsata abuura, sariflana ma abuuro, ganacsatana ma abuuro, sabataashna ma abuuro. Waxa abuura waa la yaqaanaa, waxa weeye lacagtoo lacagta socodsiinteeda oo lacagta la iska soo daabaco la rabo, sida iminka teen oo kale. Haddii aan geed gubay iyo haddaan gubina intaan idhana intaasun bay ahayd. Xilkuna uu iga saaraado golahana waan ku jiray, waxaan ka aamusi karayana may ahayn. Dadka qaar baa markaa ka dhiga qofka sicir bararka dilaya lacagteena abuurta sicir bararka. War lacagtaada haddaad adigu qiimo tirto, lacagtu ka soo horjeeda. War lacagta lagama soo horjeeda, lacag inaynu daabacno way u baahnayn. Dowladdu inay soo daabacna way, anigu waxaan leeyahay sax bay ku ahayd.
Ahay hala ogolaado, waayo wuxuu waa means of exchange, wax loo kala bedesho. Way fiicanta ma ayan xagga qarannimada sideeda waa loogu baahnaa. Dee waxaan kale way gaboobayaanoo lacag fiican bay runtii ahayd oo daabacaaddeedii iyo qaabkeedii haddeen qiimo beelin la qaadan kari lahaa aad baa u tari lahay, laakiin sidii loo farsameeyey yaa aad iyo aad u xumaa. Markii la gudbinayana goluhu baarlamaanku si aadabu uga digay, wuxuu talooyin fara badan buu raacshay oo yidhi yaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa lagu hadlo. Raggii aada ugu adkaysteen waan ka mid ahaa. Ani haddii lacagtu in lasoo daabacaa way wanaagsan tahay, waynu u baahan nahay, laakiin haddii ay farsamo xumaysato, isticmaal xumaysato, khasaare fara badan bay nagu keenaysaa, inflation bay nagu keeni kartaa, dhibaato fara badan bay nagu keeni kartaa. Exactly sidee baan nahay. Cudurkuna wuxuu ka yimid ayaan dar. Marka had iyo gooro loo baahayay in la ogaadana fahmo, haddii lacagta dowladdu ka dhigata dhaqaale oo halkii cashuurta u galo, ya waxa khasaarahan keeni maayo. Inflation taa dhacday imikaba ayaa dhacay, imika waa kan haddana waynu ognaho, been isu sheegi mayno, ka warqabnaa suuqa. Waa tana wasaaradihii iyo loo waa mushaahar iyo waxa doona loo waayo. Waa tana leeyahay cashuurtii kuma soo dhicin, lacag kuma soo dhicin banka. Waxaa la sugaya inta marka saddexaad afraad ay baxay tan mooyaane yaa lasoo daabacay, ayadoo waa lasoo qarqinaya, lasoo afuufaya, markaasaa habartii meel joogta waa la siinaya, markaasaa cid walba ka noolo walba waa xaashiyo, baasha xaashiyay noqonaysa, dabeedna ascaartii cirkiisu shareeraysa. Dowlad dhaqaalaheedu waxa weeye inay ku ekaato inta badan, inay ku ekaato muxuu ahay waxa la yidhahdo cashuurta ay qaadataa, mushaharkeeda iyo dhaqaalada mushaar ku bixiso, itaalkeeda iyo awooddeeda ay ku ekayso haddii ay mas-uul markaa ay tahay. Marka arrintaas sicir bararku sidaas ayuu ku yimid. Intaan dhigana waa intaa, halkii baan ku taaganay.
Mudane, waad mahadsantahay. Isla su-aashii anaa sii tibaaxaya, hadda waxaynu ognahay sharciga cumladda la ansixiyey, majorityna lagu ansixiyey. Maadaama aad tahay dhaqaaliyahan, maxaad filaysaa inay kasoo bixi doonto sharciga cusub la ansixiyey?
Sharciga anu maantana waan ka hadlo, waxay dee waxaa loo qaaday vote, waxa ma xayihi doono sharcigaasi. Muxuu ahay sharci noocaas laguma xaliyo iyo jujuub bacamishtarkeenu unbuu sii xumeeya, sii kharibaya. Waa kan yaan Etoobiya wax laga gelin, halkan baabuurta celiya, kan celiya. Imika in badan bacamishtarkeenu wuu goray. Weligan waxaan ku faani jiray oo odhan jiray inagu dalyar baynu nahay, Ilaahay wuxuu ina dejiyey meel dhulka la yihahdo strategy ama meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu dagaalama waxaanu dekedaa Berbera ka isticmaalo. Markii uu ganacsigu ku socday madax banaanida buuxda, dekada badan oo aagagooda laga xukumaa soo xidhmay. Xoolaha inta ka dhooftay muxuu ahay 1995-kii weligeed iyo allaheed kama dhoofin dalka. Ko wixii statistics baan eegayay saddexdii sanadood Siyaad Barre ugu dambeeyeen aanu dhicin dowladdiisa, wixii kasoo geli jiray waxa la yidhi export ama saadiraadka dibadda oo dhan oo la isku daro waxa ka badan intii Berbera lacagta inaga soo gashay muxuu ahay sanadkii dhowta intay doonto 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 ka badan. Ko waayo maalin baan wasiirka ganacsiga ka weydiinayay muxuu ahaay baarlamaanka, waa nima taasaa waa khasaare lagu keentay buu yihi exportka iyo doolar badan la soo qaado, waayo sicir barar bay ugu abuuray. Waayo dara dee taas kale marka sidaas kale lagu hadlo calooshaa ku xanuunaysa. Marka waxa weeye ganacsigii baynu xidhnay, directionkii ama jeedi ganacsigu already wuu isbedelay, meelo badan buu ka wada bayray, inagu dhibaato inagu kordhiyey. Haddaad xoolo dhoofinayso, xooluhu xadka sheegaysa inooga yimaadaan. Marka dadku xoolaha halka arkayso, adaa cashuuranaya, adaa cashuurta ka qaadanaya, adigaa qaadaya, adaa gaadiidka keenaya. Marka dadki dee wayna wax u dhaafaan, raashin dhaar waxbaa u gudbaya. Haddaad xoolonaysi waxna ku gudbi maayaan, dee macquul ma aha, mash macquul. Marka anigu waxaan qabaa in aada iyo aada wax inoo yeeshay dee kuna gudbinay madaxii. Waynaga arkayno maalintii sicir bararku soo baxay iyo maalintii sharciga la gudbiyey iyo berigi hore. Mar waxaa la saaray waxaa baarlamaanka hortaagan, mar waxaa la ganacsatada hortaagan, mar waxaa la sariflaha hortaagan, mar waxaa la hablaha suuqa jooga hortaagan, mar waxaa la booliiska hortaagan. Bal imarka cidda la saaray ugu dambayntii toobyay ila waa kanoo shalay waxa lagu sheegay 23 buu joogay, 2300 buu joogay waa la doolarku yaa shalay daratii maqlay. Ko weliba saasaa tii lasoo daabacayna soo socota. Markay timaadee waktiga doorashooyinka kusoo beegantana yaa Allah naxariisto. Marka ma xaliyayo sharcigaasi dee anuu saan arko.
Mudane, adoo ku mahadsan, su-aasheeda saddexaad doonaya kusii, afraadan doonaya kusii weydiiyo, waxaa jirta madaxweyne Cigaal In uu xilkii ku wareejiyay guurtida Somaliland muddo imika laga joogo week. Marka adigu diyaar moo tahay inaad soo sharaxdo?
Horta intaana ka jawaabintaa, waxay la tahay aynu fahano sharcigu siduu inoogu yaalo. Madaxweyne Cigaal xil uu ku wareejiyey guurtida ama ku wareejin karaa ma jirto. Madaxweyne Cigaal waa madaxweynihii dalka ilaa waqtigiisu dhammaanayna, dee isagaa madaxweynihii, madaxweynenimada kuma wareejin isagu. Waxaa la gaaray waqtigii guurtida uu sharcigu u xilsaaray iyagu shirbeelaha isugu yeedhaan. Marka amarkiisa iyo amar la'aantiisa malaha kuma xidhna. Xilkaas waa xil guurtidu leedahay. Intaa ka warqabana go'aanka madaxweynaha isuguma yeelin, iyagaaba isugu yeedho horreeyey. Dabeedna madaxweynuna waraaqdan wada isna ku darsaday. Waxba ceebaada malaha, laakiin xil wareejin horta maaha. Su-aasha kale ee ma istaagaysaa la yidhi, horta wallaahi anigu iyadoo aan waxba iga soo go'in ayaa uun moj in badan baan daan wax maqmalaa ina waxaan malay horta suuqaa ku horreeya waxtaag iyo malaa cidda ka baqaysa in la istaago, iyadoo qof aan waxba laga maqlin ayaa ama cidda ka baqaysa inuu qof istaago. Beryo horaan aan waqtiga soo dhaweyn oo dhowr bilood ka hor yaan jaraa'idka magacayga ku arkay iyadoo la leeyahay rag baa ku degdegayay iyo rag baa doonayay iyo rag baa istaagayay iyo waxaankaas. Kolley cid i taagtayba waxaa loo in cid i taagtay. Anigu se ilaa waqti xaadir afkayga cid wax ka maqasha la soo heli maayo ilaa imikada aynu joogno. Kaas waxa weeye war ahaan. Ta labaad, waxaa jirta, dee waynu ognahay oo marka ay timaado doorashada istaag, muwaadin kasta xaq buu u leeyahay inuu istaago. Taana ummadda waan ugala simanahayo, waa wax haddii aan istaagayo aan ogahay inaan xaq u leeyahay inta dadka kaleba ee reer Somaliland xaq u leeyahay. Maadaama ay taasina jirto, iyana midaan iska qaadayo oo odhanayo istaagi maayo ma aha. Ta saddexaad waxa weeye, marka runta loo hadlo, aan been lagu hadlin, anigu shaksiyan waxaan mar walba aan u aaminsanahay, iminkan aan aad u aaminsanahay, wixii marba danta ummaddu ay noqotay loo arko in loo dhaqmo. Weligana taa kama saxsaxin. Kolley haddii qofku magaciisa iyo siyaasadda wax lagu sheeg sheego, dadku waxyaaba fara badan bay iska shubaan, laakiin berigii hore dowladdii hore tuur ayaa la odhan jiray marka dagaalii wax ka dhaceen ama wax ka hor imaado ama ka hadalo ama isna wax tasxiixa ama toosina dhac ayaa la odhan jiray, kursi baa la isku leenaya. Waa moraal dilaac jiray, wax alla wax igaga jiray oo damco igaga jirayna ma aanu jirin, Ilaahay igu ogaa. Muddo kor waan iskagaba tegey. Dadka qaar baa soo waxaan marka sheekada kuraastu dhammaato ayaa soo noqonaya. Sidii baana yeelo, markii sheekadii kuraastu dhammaatay kama soo daray. Asalna iyadu halgan bay ka ahaydo, waa la isku ducaynayay. Laba jeer baa la doorto, labadaba markuu anigu murashax xataa ma aanan noqono, iskama aanan dhigino, kuma tartamino, kuma doodino. Markii dambena iyadaan cidina eedin, cidina iga fodgareen baabaan anigu iskaga tegay. Marka iminkana waxaan leeyahay, anigu aan odhanayn saacadda imika la joogo anigu waan istaagayaa, aan ma odhanayo, istaagi maayana ma odhanayo. Wakti baynu haysanaa, wakti baa jira. Waynagaa ka hadlay, nabad baynu ka hadlaynaa, shir beeleed baynu ka hadlaynaa, war sidee u kala horreeyeen baynu hadlaynaa, waxbaynu ku marka run ahaantii anigu waxaa is leeyahay wixii aan markaas kolley aan sida danta ummaddu way ku jirtaa oo iga dhaba oo aan mudnaanta siinayo, Ilaahay kulligeen ha nagu wada toosiyo wixii dantu ku jirto. Fil waqti xaadir hadalka oo kooban su-aasha inaan intaa jawaabteeda ayaa jecelahay.
Mudane, waad mahadsan tahay. Anoo doonaya su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo ah, waxaa jirta in ayaamahan dambe suuqan Somaliland ay ku jirto mudanahu wuxuu hormuud u yahay calan casta ayaa musharax doonaysa inay kasoo dhigta. Arrintaas ma nooga sheegi karaysaa waxa uga jira?
Horta waa aniga kuu sheegay oo marka hore ereyga carcas leeyahay aniga wallahi aada buu iiga qaldan yahay.
Waan xusuustaayo berigii SNMT la i doortay 84-kii la ii dhiibay meesha. Yaa nin baan meesha joogaa horta erayga calacas baan aada u maqlay. Waxaan erayga calacas waxay tahay ii sheeg. Waa waqtigaa fog. Wuxuu yihi calacas macnayaal fara badan fara badan ayay leedahay. Mar dadka shuucinta abaa lagu sheegaa la yidhaha calacas, mar wixii dhalinyaro ee wax bartay muxuu ayaa lagu sheegaa. Iskuulba haddaad gashay calacas baad noqonaysaa, mar haddaadan wadaad iyo sheekh iyo waxaad wax calacas baa lagu odhanayaa. Aakhirse waxay isugu soo ururtay ciddii meesha haysa ciddii kasoo horjeeda waa calacas buu runtii isugu soo ururtay. Calacas ereygeena ee mucaarad ayuunbuu isugu soo ururay. Marka anigu calacas oo dadka ma qabo, dadka qaarkii lasoo qaadqaadana oo marmarka qaar magacayga lasoo gasho, waa kuwii Siilaanyo ka hor yimid, waa berigu maamulka iyo waa kuwii kaa qolada ka hor yimid. War dadku isqabta, anagu waxaa marxalad laga soo gudbay bay ahayd. Berigaana anagu ma aanaan dagaalamin, hawshana waanu ku wada jirnay. Dadka qaarkii ee la sheegayo hawl baan soo wada galnay. Intii dalka lasoo galayna ya markii wixii lagu guulaystay, berigaan hawsha waan wadnay, si wanaagsan baan uga wada hadalno. Beri hore hore oo aan dhaweyn oo Burcaan anagu joogaa gurigayga la fadhiisto ama dadkii oo dhan isugu wada keenay waqtigaas. Ummaddu mar hadday saamidana dadku hadduu mas-uul yahay wixii lama si daba joogo dadkaas, ama ha noqoto muxuu ahaayey halgankii dheeraa ummadda loo soo galay, hawshii doorka ay ka qaateen marka daacad loo hadlayo. Tanaynu maanta ka hadlayna la sheegayno nabad ku faanina, waxqabad ku faanina. Waryaala runta Ilahay marka lagu hadlayo dadku bani aadamku waanu isu abaal gudaynine. War dee inta nabadaynu magaalada ka dhalinay, intan yaa u hawlgalay, yaa qabtay? Dee ragga la tilmaamaya qaarkii baa dee raggii ka shaqeeyey, ama wasaare ha u ahaade ama hawl kala ahaade, ayaa waa raggaa afka lagu qalaya dadka qaarkii ku qalaya qaarkii ko nabadda hadday ta noqoto, dhul hadday noqoto. Marka anigu ummadda waxba kala saarsaari maayo, waxba dhaleecayn maayo, cidna gaaro dhaleecayn maayo. Taa aad sheegaysa laftigeeda colcola ah wax loogala jeedo, cid ugala jeedaba. Anigu se waxba ummaddu igulama kala socna. Cid gooniho aniga intay ii timid nimanka aad sheegaysa ay yidhahdeen aan hormuud kaa dhiganana ma aan arag. Runta marka loo dhaco, nimankaa dadka qaarkii ashaqasta magaca loogu tagay intay ii yimaadeen ma odhan adigaanu ku taagana, ima ay odhan. Laakiin dadka iyo dad aan calaas lagu tilmaamo iyo qaar lagu tilmaamo iyo qaar aan weligood ahayn iyo qaar dhinaca kale lagu tilmaamo iyo qaar xukuumadda ku jira iyo qaar guurtida ku jira iyo dee intaba waanu wada hadalaa, waanu wada soconaa. Dantaasaynu uga wada hadlayna wixii danta ummadda ah. Waxaana wada arkan baan ka wada hadalaa, runtu waa sidaa.
Waxaa jirtay newspaperkan Xorriya bishii 12-keedii soo baxay July in Ibrahim Dhegweyne kugu mention garay ama kugu magacaabay in doorashada aad doonayaan in lagu soo saaro, taasoo noqon karayso dee opinion qofka xaq u leeyahay runta inuu sheegto. Marka arrinta
Laxdaa waan xoog lahayd xaguu ku magacaabay
12-kii July ee Xorriya soo saartay, newspaper soo baxay ee kamida kuwa kasoo baxa waddanka.
12-kii July bishan ma waqti ma 2 casho ka hor wala iga tagay, mana ogi, mana arag, mana
Ha, bishan, ha, 2 cisho 2 cisho horteed, ha. Marka kugu mention garaynaya uu leeyahay mudanaha ayaan doonaynaa in shir beeleedka lagu qabto, maxaa ahaydoy.
waa ii hadalkaa
Waxaa aniyo Axmed Maxamed Silaanyo waxaan jecelahay in shir Yurub lagu qabto shirbeeleed.
xagay ku taallay?
Xorriya.
Xorriya ku taal 12-kii bishan soo baxa.
Ma aanu odhan, ma aanu odhan. Anigu Xorriya 12-kii maan akhriyin. Meel lagu weydiinayo oo jariidada la yidhaahdo muxuu ahay Xorriya maaha, la yidhaahdo muxuu ahay Xog Ogaal. Annagu Yurub oo joogta, aniga jooga, aniga Jaamac Saaxa ninka la yidhaahdo, Ibraahim Dhegaweyne, waanu tagnay, wayna weydiiyeen. Maalintaa maalintii ka horreysay baa waxaa kusoo baxay Jumhuuriya ayaa waxaa kusoo baxay dad halka lagu wareysanayay oo la weydiinayo xaggee bay kula tahay in shirbeeleedka lagu qabto. Dad badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Xaabsada, oo uu ka mid yahay muxuu ahay dee dad badan ay ka mid yihiin, qofba meel yimi. Annagoo meeshaa joognayna weydiiso, waxay idinka maxay idinla tahay? Anigu meel gaarana runtii maan odhan waxaan Meesha kulliba ummaddu islaamka garato. Ibraahim waa xasuustaa, wuxuu yidhi: aniga waxay la tahay waktigaa waynu rajaynaynaa in nabaduba dhamaatee in Burco lagu qabtay aniga ila tahay. Jaac Saalax wuxuu aniga waxay la tahay Ceergaabo lagu qabtay ila tahay. Qofba wax buu yidhi, laakiin hebel baanu taagaynaa iyo kuma ay jirin. Waa waxyaabka wararka kan muxuu ahaay, waa wax aan waxba ka jirin. Deg weli waa wadaaniga haddaan waa cid kale inuu ku yidhi mooyaane, Shariif ku yidhi horteydana kuma oran, qof kalena kuma oran. Intaan ka
Waad ku mahadsantahay su-aasha aad nooga jawaabtay, mudane. Videogii maanta intaasuu naga eegyahay. Kaasina wuxuu Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo mudanihii hore ee SNMta ahaa, xilal badanna usoo hayay dowladda hore Soomaaliya, dowladda Somaliland, iminkana xildhibaan ka ah baarlamaanka Somaliland. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.